Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Som Cooking. Asxaabi, maanta waxaa idiin wadaa alaab oo jirka lagu nadiifsanayo oo kaaliska arag waa arkaysiin. Alaabtana idiin wadaa, maasha Allah. Maxaa ka sameynaa? Waa laba shay oo keliya, wax badan ma ahan. Insha Allah ila daawada. Waa alaab ku nadiifinaysa qurux, kaaliska arag, ila daawo. Waa arkaysiin asxaabey. Hadda marka ugu horeyso, haddaa hal qof tahay, waxaa kugu filan hal qaando, uma baahnid wax badan. Halkaas qaando ku filan haddaa wejiga bes marsanaysid. Haddaa qoorta iyo meelahaas dhan marsanaysidne, maxaa la dhahaa, xoogaa yara ka badsan kartaa. Hadda hal qaando aa ku shubay, waa arkaysiin. Marka aa idin tusiyo geedkaas, waa screenshot ka qaata. Maasha Allah, caadi ma ahan. Waa face mask oo cajiib ah. Yaa weji keliya ma ahan, laakiin qoorta, gacmaha, meelaha dhan waa marsan kartaa. Kaaliska rag nadiif kaa dhigaya. Okay, maxaa ku qaseynaa marka? Waxaa ku qaseynaa rose water. Ani kanaa haystaa, waa la buufinaa wejiga, caadi ugu buufsan kartaa. Haddaa rabtidna waa fureysaa, waa ku qasanaysaa. Marka ilaa inta kugu filan aa ku qasanaysaa rose waterka, wax kale ma ku daraysid. Waa arkaysiin alaabtan. Waxaan ku dhahay wejiga dhan, waxaan ku dhahay waa jeclaanaysaa, nadiif quruxu ka dhigayaa. Qasoogiisa xoogaa kuuskuusoo leeyahay, qasoogiisa xoogaa waa dhib, waa inaad si fiican isku dhexgeliso oo kuuskuuska ah si fiican u jajabisid. Maasha Allah, qoorta, gacmaha, maxaa la dhahaa, kulli adi dhan jirka intaa rabtid waa marsan kartaa. Si fiican ugu rugaysaa wejiga. Muhiimadda wejiga waaye. Inta badan wejigaa iska marsadaa, qoortana waa iskaga tirtiraa. Maxaa la dhahaa, haddaa rabtidna musqusha intaa gashidaa ismarisidaa, si fiican jirkaaga u marsatid intii aa rabtid. Maxaa la dhahaa, hadhowna xoogaa inta kugu qalala aa sugtid, kadibna aa iska dhaqaysaa. Kaal iska arag, alaabtan caadi maa, soo tijaabiya, waa arki doontiin. Kaamirada aa noo toosiyo. Wejiga waa ku haynaysaa ilaa uu kaaga qalalo, 20 daqiiqa, nus saac, adi intuu kaaga qalalo. Hadduu kaa qalalo waa iska dhaqi kartaa, caadi waay. Waa arkaysaan, saana u qastay, jileeca intaasaa ka dhigay. Waa alaab yaroo fudud oo maasha Allah ee aa jeclaanaysid. Haddana ku dhex kuskus yara leedaha oo meel dheer, laakiin dhib ma lahan. Marka hore intaa biyaha ka badina si fiican isku dhexgeli. Kadib waxyar rose waterka aan dhaho, biyo le dhahaa, rose waterka intaa ka badinin, maxaa la dhahaa, si fiican isku dhexgelinay. Kadibna kora waxyar ugu daray, waa jilcisanee. Okay, waay saan. Hadda marka u qasatid waxaa noqonayaa si easy ku marsamaya, waa arkaysiin. Waxaan jeclaa ani gacanteeda inaan ku marsado. Haddaa rabtidne waa isticmaali kartaa wax kaleeto. Saana u marinay korkaaga. Kadib waxaa sugaysaa intuu kugu qalalo. Kaaliska arag, caadi maaha. Biyo caadi iskaga dhaqaysaa oo qabowna ahayn, kuleel zaaidna ahayn, oo normal ah. Insha Allah asxaabay, soo tijaabiya. Kadibna wixii fikrad ah oo waxaa ka heshiin, haddaa ka heshiin, asxaabta la soo wadaaga si iikana ugu faa'iidaystaan. Waxaa ka heli kartaa dukaamada Hindida. Ani dukaan ee Asiana kasoo gaday, ee Holland kasoo gaday ani, laakiin haddaa rabtid Ingiriiska waa ka gadan kartaa. Ingiriiska waa lagu gadaa, Holland waa lagu gadaa, meelo badan yaala. Websiteyada waa lagu gadaa, Amazon waa lagu gadaa, eBay waa lagu gadaa. Saa jeedaa, wax yar saana isku rugaysaa. Kadibna maxaa la dhahaa, waa ku daynaysaa wejiga. Kaaliska arag, nadiif ka dhigaya wejigadan. Ma fahanteen? Waa marinaysaa wax yar lesaan gacantaada ku dhehaysaa. Xoog maaha, wejigaaga jileec waa wejiga, xoog ma ugu rugaysid, tartiib saan wax yar gacanta ku dhehe. Kadib maxaa la dhahaa, waa ka dhaqaysaa. Insha Allah qofkii raba ha ka faa'iideysto. Waa kaasaa meeshaasoo ku jiraa.
Wuu buuxaa. Hadda ma buuxo kan, laakiin caadi ahaan wuu buuxaa, wax badan oo ku haynaya. Waa aragta halkaa qaada aa qasa xoogaa, hadda laba qof camal waa marsan kartaa, wuu badinayaa. Marka ha iska badin, wax badan ha isku qasin, wax yar lee qaso, wax badan oo ku haynaya geedkan. Mid oo datekiisa dheer yahana soo gato. Hadda anikan wuxuu dhacayaa 2021-gu dhacayaa. Haddaa heli karta mid kasii oo datekiisa oo dheer yahay oo waqtigiisa dheer yahay, waa soo gadan kartaa oo kasii fiican yahay, because haddaa hal qof tahay ama haddaa laba qof kala qaybsatiin oo kale, okay, waa wax badan oo ku haynaya. Anaa ku dhahay, hadda kanaan wax badan aan hayaa, bilooyin aan hayaa. Hadkan anoo dhameynin oo igu dhacaa haddaana, maxaa la dhahaa, oo qofkii u baahda aan siinin, because wuu badan yahay, wax badan ma isticmaali. Isbuucii hal mar aa isticmaali kartaa bis, isbuucii hal mar, laba mar aa isticmaali kartaa, isbuucii hal mar aa kugu filan. Marka haddii aad laba qof kala qaybsatiin camal, okay. Waa kana, asxaabey, markaas kasoo dhaq kadib waa arkeysaa gacanteeda meesha aan mariyey. Markaas kasoo dhaq kadib waa arkeysa insaanay kusoo baxday quruxdaas, naacim naacima dareemay, xaadaada soo baxaysa, xaadaada mujeediin, xaadaada soo baxaysaa ku dhahay. Alaabta caadi maahan. Insha Allah soo tijaabiya, wixii natiijo aa ka gaartiina ila soo wadaaga insha Allah. Waa mahadsantihiin.